Waxaan halkan hambalyo uga diraa iyadana walaashay Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo hanuuniyey hawshii ay ku jirtay oo ahayd Xamdi Kuweyn. Xamdi Kuweyn, fanaanadii Xamdi Kuweyn. Xamdi Kuweyn dadkii berigii aan Hargeysa tegay igu soo dhaweeyey bay ka mid ahayd. Runtii waa gabar walaashaya Xamdi. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala iyadoo dhallinyaro ah oo gabar ah inay insha Allahu tacaala ay hawshaa iskaga baxday, Ilaahay dartiisna ay uga baxday, cid ka saartay iyo cid maaragtay hawshaa aanay shaqo macnaha ku lahayn, laakiin iyadu ay isgaratay oo isgaratay waxa kanu inay adduunyo tahay oo laga tegayo. Ilaahayna wuu jecel yahay subxaanahu watacaala addoonku markuu shaab yahay oo dhallinyaro yahay oo maaragtay waqtiguu cibaadaysan karayo, waqtiguu wax qabsan karayo, inuu waqtigaa usoo noqdo. Ee goor xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen way ka fiican tahay waqtigaas. Waayo walaalayaal, qofku waa bini aadam, wa kullu ibni aadam khata'u wa khayru khata'una altawaabu. Ibni aadamkao dhan wuu qaldamaya, laakiin waxa waaye waxaa ugu fiican qofka ka soo noqda khaladkiisa. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam saasuu yidhi. Marka walaalayaal, waxa weeya innagoo dhan baa qaladna ka dhacaya, innagoo dhan baa qalad gelayna, gafaaf baynu gelaynaa, gafaaf joogaynu nahay. Wax ma garanaysaa haba yaraatee dhammaystirana ma jiraan, laakiin gafafkaynu gelayna inagu haddaynu nahay dadkii walaalayaal hawshaa ku jiray, inagu cidna ma dari jirin, waxyaaba mase cidnana ma inaan dhici jirin, waxyaaba dambiye kalena ma inaan geli jirin. Laakiin walaalayaal, waxaynu u darayn nafteennaynu u darayn, nafteennana waa u darayn. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu ina ka reebay baynu diidnay, ya Rabbi baynu ku caasinay, halkaasaynu caasi kaga jiray. Laakiin wax ma garanaysaa kale oo aynu samaynaynay ma jirto. Qofku marka walaalayaal hadduu iskarto oo hawshaa ka soo baxo oo waqtigaa maaragtay isdaba qabto, wax ka fiican walaalayaal ma jiro. Ya haddaad meeshaan nimcadaanu ku haysanno, qofku intuu meel tago fadhi ku dir. Waxaan xusuustaa Dubay baan joogi jirayo, waxaan xusuustaa annagoo meel intaan fadhiisanno fadhi ku dir maanta dhan maalaa yacni baan joognaa, meel siisad baa lagu cabaayaa, meel bahalkii baa lagu samaynayaa, ama kalaab baa laga yaabaa inaad tagto. Qof baad maalmo ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay kalaab fulaan baynu tagnaa, maya kalaab fulaan baynu tegaynaa, kalaabkaasaa tegaysaan caawa dhan bam bam bam, madaxaa baa ku xanuunayo, adigoo madaxu ku xanuunayo baad ka imaanaysaa, ma garata? Haddiiba habeenkaas kaleeto aadan Cabdidhaanto, Cabdidhaanto soo dhowo walaal, Cabdidhaanto, Cabdidhaantow, adiguna dee walaal hawsha iska daayo, Ilaahay ka boqo, ka toobadkeen hawsha. Ya Cabdidhaantow, magaaladaad joogtaa, Xamar waa kula joogaa, dhaantada jooji, Ilaahay ka baq saaxib, waa la dhimanayaa, adduunyadan waa laga tegayaa. Cabdidhaanto, weligaa iyo Allaha dhaanta ku jiri mayso, wallaahi bilaahi inaadan dhaanta ku jirin. Kowdhe ee khayrkan kula jecla walaalow, ii imow, wallaahi ii imow, meeshaan joogo waa taqaanaa, gaari baa soo kaxaysan kartaa, amba gaari baan watay oo meel kasta ku imaanaya. Xataa maalin iima aanan jeedin, adigu waxaan kugu arkay madaxtooyada dhinaceeda, gaari baan watay, anna gaari baan watay. Kow marka waxaanba ka baqay inay tiraahdo inaad ma garanaysaa. Marka saaxiib ii imow, Ilaah baan kugu dhaariyey, ii imow Cabdidhaantow, oo meeshaan joogo waad garanaysaa, ii imow, halkaa igu imow, anaa kugu soo dhaweynaya, oo kaalay diintaada baro oo iska daa, ma garanaysaa, waxaan iyo qurunkan iyo maaragtay dhaantooyinkan iyo balaayadan iyo hawshaas, ma garanaysaa, iyadaa waynu isla garanayn, waxaasoo dhan ka baxa, Ilaahay darteena uga baxa. Dhallinyaraa tahay, waa shaqaysan kartaa, wax kalaa Ilaahay kugu bedeli karaa, ma garatay? Wax ka fiican baad heli kartaa oo Ilaahay ku siin karaa. Ya wallaahi buusan Ilaahay kuu hoojinayn. Maasha Allah, maasha Allah, Cabdiow, ballan waay inaad i timaado. Aad iyo aad thank you saaxib, waad mahadsan tahay. Waan kaa filayay inaad tahay qof khayrka jecel, wallaahi inaad khayrka jeceshahay markhaanti baan kaaga ahay. Kow marka walaal ii imow, wallaahi ii imow, meeshaasaan joogaa, Markiisa Sunna Ceelasha. Markaad joogto waxaad ka soo aadaysaa xagga baa ka soo aadaysaa, waxaad ka soo aadaysaa dhinaca qorax ka soo baxa, Markiisa Sunna ii tilmaamaa leedahay, gaarigaaga adoo socdaa ku imaanaysa. Ya halkaas Baad i arkaysaa anigoo ninkii odaga ahaayo halkaa masaajidkaas safka hore iska fadhiyo, iska cibaadaysanaya, khayrkiisaa iskaga jira, ma garatay? Wiilal yar yara oo dhalinyaro ah oo xufaad ah baan la wada joogayo, maasha Allah. Iyagaan dhahdaa marnaba waa kaas haye, ma garatay? Xer marka walaal, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Waxaana waxa weeye, waadna maqashay walaasheen Xamdi Kuweyn, iyadana wahaa way iska ilana soo hadal, ila soo xiriir, telefoonkayga si gaaraan kuugu qoraya, ma garata? Insha Allahu tacaala ila soo xiriir, ama hadhowdi luuqaaga iisoo dhig telefoonkaaga, anaa kusoo wacaya, ma garata? Marka walaal, dhammaanteen aynu khayrka isla jeclaano, khayr baan idin haya. Marka walaal, anigu sidii baa taaganahay. Waxaan u jeeday hadda raggii baasheenoo ka horreeyay, waad aragtay Cabdidhaantow waxba kama keenin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, waad aragtay. Maalin dhaweyd waxaan u jeeday rag baan u jeeday, maalin dhaweyd waxaan arkayay. Ilaahay iyagana waxaan ka rajaynayaa inuu soo hanuuniyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hanuun baan la jeclaa. Waxaan arkayay Cigaal, Axmed Cali Cigaal oo ka tumaya London. Waxaan arkayay Salaad Derbi, Salaad Maxamed Shardi Derbi, oo tiyaatarkii lagu wareysanayo. Wallaahi walaalahay khayrkaan la jeclahay, wallaahi khayrkaan la jeclahay. Waxaan jeclahay inay soo hanuunaan. Maanta waa 80 jiro. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa walaalayaal inuu hanuuniyo oo waddada toosan saxdaa baro, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku soo hanuuniyo baan Ilaahay uga rajaynaya, waana u ducaynaya, waana u ducayn jiray. Ya weli qofku waxa weeye inaad hawshaadii ku adkaysato oo aad ku adkaysato waa laga fiican yahay. Waa inaad ogaataa in adduunyada adigoo jooga adduunyadaa lagu cadaabaya, wax kale iska daa. Wallah qofka adduunyadaa lagu cadaabaya. Ya waman acrad can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati alacma. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala. Ya qofkii dikrigayga ka jeesta, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qofkii dikrigayga ka jeesta, ya faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati alacma. Ya marka waxa weeye walaalayaal, Ilaahay intaa ka boqdaan, toobad keena oo Rabbi u toobad keena. Maanta jaanis baad haysataane, toobad keena walaalayaal, oo waxa weeyaan intay wakti aanu idinka dhicin iswaansada oo ka noqda hawsha ayadaa. Anigu waa ka noqday, Rabbi baan isu dhiibay, mar horaan isdhiibay, mar hore waa isdhiibay, weli hawsheedii baan ku jiraa, nimcadii baan ku jiraa. Ilaahay dhammaanteenba walaalayaal haynoo siyaadiyo. Marka walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.